Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, qeybtanna waxaanu ku eegi doonaa qodobo kaleoo xiiso badan, sheekooyinka siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya iyo akhbaaraadkaan idinkaga hayno guud ahaan geeya Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu door karoon qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii horay xilalka usoo qabtay oo iminka doonaya in ay u dalacaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa liis siyaasiyiin oo isugu jira guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa horey xilal usoo qabtay iyo kuwo kale oo raadinaya kursiga xildhibaan haddii uu yahay golo aqal sare iyo golaha shacabka. Waxaad kaloo warka ku daawo doontaan rajada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah inuu ku guulaysto doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada oo si laba kaclaysay. Akhbaaraad xiise leh iyo warar farxad gelin doona bulshada Soomaaliyeed oo aan idiin soo aruurinay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo siyaasadeed oo ka dhex oogan dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo ku saabsan xaalada guud ee Soomaaliya, xilli dowlad weliba oo ay doonayso in ay ku salbalaarsato geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya. Tallabo uu qaaday Shiinaha ayaad warka ku daawo doontaan. Siyaasiyiintii ugu badneed oo ku qulqushay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ku wajahan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Master Guudlaawe. Haddaba miyaa xal loo helay sarkaalkii dhibaatada ka waday gobolka Hiiraan ee ka soo horjeeday tagista Guudlaawe dhanka magaalada Beledweyn? Warar xiise leh iyo kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne saacadihii ugu dambeeyey ayaad warka ku daawa doontaan, iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Xawaadle, haddii ay yihiin mucaaradka iyo muxaafadka, oo gebigood u midoobay sidii ay u soo saari lahaayeen xildhibaano codadka siiya brito madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo islamarkaana qaadaa dhigo xaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo arrin walba oo khusaysa Soomaaliya. Muwaadin, marka hore waxaanu kaa codsanaynaa si xishmad leh, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad kusoo biirtay ama soo booqatay channelkeena Shacabka TV, inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana like inoo saarto, sidoo kalena aad sii share garayso warkeena. Hase ahaatee afkaartiina waxaad kusoo cabiri doontaan qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga sida idinkula muuqato xaalada Soomaaliya iyo salbalaarsiga dowladaha caalamka ay ugu jiraan dhinaca geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, xilli Shiinaha iyo Maraykanka uu loolan cusub xilligan ka dhex oogan yahay. Haddaba ayaad is leedahay labada dowladood danta Soomaaliya waa ay ku jirtaa? Qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga ra'yigaada noogu dhaaf, muwaadin, iyo qodobada kale ee warkuba kasoo hadal. Iminkan aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Doorashada Soomaaliya ee sanada 2021 waxa ay leedahay weji iyo magac ka duwan tii hore marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Dadka intiisa badan waxay saadaalinayaan doorashada Soomaaliya ee xildhibaanada golaha shacabka iyo tan aqalka sareba inaysan wax badan ka duwaneen sidii lagu dhisay dowlad goboleedyada qaarkood, sida dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeedna mar haddii la arkay murashax madaxweyne dowlad goboleed oo malxiisa, haatanna la arkay murashax sheegaya inuu tartamaya balse haddana kusoo gabagabeynaya hadalkiisa "Waxaan u tanaasulay walaalkii amba walaashay", haddana ay dhici karto in la helo murashax isku soo taagay xilka madaxtinimo ee qaranka oo Britana dhihi doona "Waxaan u tanaasulay murashax madaxweyne hebel hebel" iyo wax la mida, taasi oo macnaheedu ay tahay in talada dalka uu mar kale dib ugu soo laaban doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii horeyba mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta siyaasadda aan dowladda la dhacsaneen kaga cabanayeen una diidayeen in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una galeen dariiq dheer oo qas iyo fowda ah. Waxaa iminka muuqanaysa wixii ay ka baqayeen kooxahaasi in haatan, iyadoo aanay geed looga gambadan lahayn, in doorashada Soomaaliya ay kusoo aruuri doonto. Tirada xildhibaanada ee 26-ka ka badan ee ilaa ay haatan lagu doortay gobolada dalka waxaa intooda badan la saadaalinayaa inay yihiin kuwa dhanka Nabad iyo Nolol ah. Sidaa daraaddeed qolyihii midowda murashaxiinta Magaalada Muqdisho ayay dib kaga bilaabeen laba kacleyntoodii qeylada siyaasadeed, waa waray iyo balow la mid ah. Haddaba waxaa jira liis siyaasiyiin ah oo iyaguna u gurguuranaya una xeedxeedanaya siday ugu soo bixi lahaayeen kuraasta xubnaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaanu eegaynaa guddoomiyaal degmo, siyaasiyiin xilal kala gedisan soo qabtay iyo kuwo kale oo maanta rucleen ugu jira raadinta xilalkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiye degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey oo iyadoo haatanba ku sugan dhanka magaalada Dhuusamareeb, iyo tiro kale oo iyagu deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha kale ee u xedxeedanaya kursiga aqalka sare ama golaha shacabka oo aan liiskooda soo helnay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, ahaana sarkaalkii in muddo ah dowladda Soomaaliya ishayeen, kaasi oo gobolka Gedo ugu wajahan raadinta kursiga xildhibaan, si gaara golo shacab. Haddaba waxaa kaloo iyaguna jira tiro kale oo siyaasiyiin ah oo raba inay kasoo dhex muuqdaan baarlamaanka labadiisa aqal midkooda. Taasi waxay isbeddel iyo weji kale u yeeshay kuraasta xubnaha golaha shacabka, waxaana sidoo kale suuragal ah in ay qadka ka baxaan oo aysan kuraasta dib ugu soo laaban siyaasiyiin iyaguna muddo badan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ka soo muuqday. Siyaasiyiinta kale ee u dalcaya xildhibaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo u gurguuranaya kursiga uu ku fadhiya Cabdiraxmaan Xuseen Odwaa, ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo isaguna raba inuu u dallaco baarlamaan, rabana inuu ku soo baxo kursiga uu horay ugu fadhiyey ninka gaaban ee lagu magacaabo Mahad Salaad. Si weliba waxaa sii kordhaya loolanka siyaasadeed ee kuraasta golaha shacabkii aqalka sare loogu jiro. Wararkeena ayaad weli la socotaan, daawadayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Dhinaca kale aynu eegno, loolan xoogan ayaa ka dhex oogan dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa raba inuu isku salbalaariyo geeska Afrika, si gaara gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinaha uu kusoo daabulayay biyaha Soomaaliya maraakiibtiisa dagaalka, halka uu sidoo kale gacan ka geysanayay dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Wararka la helayo oo ay daabacayeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Shiinaha malaayiin doolar ay ku qarash garanayso dib u soo kabashada Soomaaliya si ay meesha uga saarto taageerada Maraykanka ee aan dhabta ahayn, islamarkaana sheego inuu ku caabiyo Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Shiinaha oo toddobaadii ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa heshiisyo cusub la seexday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna heshiisyadaasi salka ku hayaan dhinaca saldhigyo uu Shiinaha ka furan doono biyaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya. Geesta kale, Shiinaha gudaha dalkiisa waxa uu ku tababarayaa ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya oo la filayo in dalka dib lagu soo celiyo si ay u howlgalaan. Haddaba wararka kale ee ku saabsan taageerada dowladda Shiinaha ee dhanka Soomaaliya haddii aynu sii egno, waxay taasi xoojisay sarena u qaaday xiisadii markii hore Shiinaha kala dhexaysay dhinaca Maraykanka oo iminka isku rogtay mid military. Dowladaha waaweyn ee caalamka, qaybna ka wada ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ku ragdamaya waqti xaadirkani geeska Afrika, walow saameyntoodu ay wataan. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii dowlad xumida ayaa u baahan in ay ka taxadirto danaheeda dhaawici kara berita masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana iyadoo aysan si toos ah dagaal ula gelin dowlad kale, hal dowladna u go'in in ay maslaxadeeda eegato. Sidaasi waxaa ku talinaya khubaro dhanka siyaasadda oo Soomaali ah. Wararkeena ayaad weli la socotaan, kasoo aragtay dhiibta sida wax idinkula muuqdaan. Dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu egno, siyaasiyiintii ugu badneyd ayaa ku qulqushay magaaladaasi. Wafdiga tagay magaalada Beledweyne waxaa horkacaya hogaamiye xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo siyaasiyiin kaloo mug leh oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Sanbalushe. Ujeedada siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle u tageen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay la xiriirtaa ka gadista bulshada diidan reer Hiiraan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnaha wafdiga oo kulamo uga qayb galay magaalada Beledweyn waxay sheegeen in ay qasab tahay tagista Beledweyne ee Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ciddii tabasho qabtana ay wadaxaajoodka aqbasho. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa In Master Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyn. Booqashadiisa waxay ku soo aadi doontaa xilli la gudagalay doorashada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kuraas badan ayaa ka imaanaysa dhanka gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyey doorashada xubnaha golaha shacabka. Dhinaca kale, ujeedka siyaasiyiintan ay u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay qayb ka tahay in ay soo saaraan kuraas birito u codeynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo walwal xoogan ay ka qabaan qolyaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor walba ku xirnaada Shacabka si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Inoo qeybaha kale ee wararkeenna, nabadgelyo.